Weriyihii Horn Cable TV uga soo warramayay gobolka Gabiley ayaa maanta xorriyadiisii si rasmiya loogu soo celiyey, kadib markii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo muddo 2 cisho ah ku maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina labada dowladood Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada xaajoodeen sidii weriyuhu xorriyadiisa dib ugu soo heli lahaa. Waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale, iyagoo shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale iyo dadweyne tiro badan oo ka socday magaalada Gabiley si diiran ugu soo dhoweeyeen xuduudda u dhaxaysa labada dal, iyagoo shacabka kala duwan iyo ehelada iyo weliba qaraabada weriyaha ay ka muuqatay wejiyadooda farxadii.
Waxay maanta inoo farxada in walaalkeen Mukhtaar Nuux uu maanta bartay nala joogo. Waxaan idiin sheegayaa haddaba bulshada reer Wajaale iyo bulshada gobolka Gabiley guud ahaanba in haddii mar walba wax dhacaan waddanka ay jirto dawladii oo ay dawladdaasi dawlad kale la hadlayso oo aan aflagaado iyo rabash iyo buug marnaba aan la geysan. Wax walba waa dhici karaa, maantay dhacday, baree dhici.
Horrayn waxaan leenahay alxamdulilaahi calaa salaama. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa walaalkay Mukhtaar Nuux Ibraahim inuu inala joogo oo inala ciidayo maantoo Jimcaha isagoo xora. Runtii arrintan aynu maanta u joogno waa midho dhalka dadaal ay xukuumaddu ka gashay arrinta Mukhtaar Nuux Ibraahim maalinta arrintu dhacday.
Kolley maanta waxaa halkan ka dhacaya isu sheegi mayno, indhihiinaynu ku wada aragnaa. Wixii aynu muddada badan naawilaynay oo ahaa sidii loo soo dayn lahaa wariyaheennii Mukhtaar, maanta indhihiinnay taallaa. Horena waan idinku sheegnay.
Iyo wasiirada dhammaan socdaa ay u galeen sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar. Leeyahay aad iyo aad baan halgankaa dheer Ilaahay uga mahad celinaya. Mukhtaar aad baan uga faraxsanahay inuu maanta xorriyaddiisa helo, isagoo aad u mahad sheegtay oo kulle xorriyad darre aan sheegay.
Waxaad dooran kartaa sidaad ula dhaqmaysa adigu, sidaa waad dooran kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar walba, sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay, madaxweynaha.
Mukhtaar waa la soo daayay.
Waxaan kaloo runtii aan u mahad celinayaa wasiiradii iyo wafdigii ballaarnaan wada soconnay ee hawsha qiimaha leh aanu ka wada gallay halkaa. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah reer Wajaalow waxay lahaayeen maalin walba warbaahintu Mukhtaar meeyna Warnacaddow, wasiira daakhiliga oo Mukhtaar mee. Reer Wajaalo waxay lahaayeen goormaad keenaysaa? Waxaan lahaa berri iyo saa dambe. Waar Mukhtaar mee? Mukhtaar waa kaasa, iga qabta, iga qabta.
Oo dee waa saaxiibkay. Maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulka Wajaale, dhammaan cid kastaa way howlgashay. Bulshada reer Somaliland, saxaafadda ma kala reebi karayo cid maanta. Dee aniga waxaad hiilka adii gasheen cid mid aan ilaawi karayana maaha. Waxaa kaloon mahadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wafdiga amar ku siiyey in howlkaasi ay ugu yimaadaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo amar ku bixiyey in xadhigayga si deg dega la ii sii daayo, wasiirada.
Intaa kadib waxaa wariyaha loo soo gelbiyey magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley, iyadoo magaalada Gabileyna si diiran loogu soo dhoweeyey weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, magaalada.